Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar maleeshiya hubaysan ay ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada amniga dowladda oo sheegay inay fashiliyeen qaraxyo Al-Shabaab ay ka fulin rabeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo maanta shaaciyey habraaca doorashada dalka.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo dib uga qarxay gobolka Sool.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shir looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha oo ka furmaya dalka Switzerland.
Faahfaahinno ka soo baxaya Soomaali isku dishay gudaha dalka Sacuudi Carabiya.
Dibaddana waxaa ugu dooroon
Taliya sare oo Israa'iil oo lagu dilay daanta galbeed ee Falastiin.
Iyo Turkiga oo doonaya inuu ciidankiisa geeyo xadka Suuriya iyo Israa'il.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ay ku astaysan tahay 20-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Warkan oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, faahfaahintiisa ama akhrintiisaba waxaa la diyaaraa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Maxamed Cabdinaasir ayaan le. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Hagaag, aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya ee warkeenna. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay warar maleeshiya hubaysan ay ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada degmada Cadal leh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warkan ku faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Jakarta.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guri dad shacab ah oo ay deganaayeen oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Boos Hareeri oo hoostaga degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo dhimashay dhaawac u geystay qaar ka mid ah qoyskii deganaa gurigaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaas lagu furay qoyskaasi uu ku geeriyooday aabihii qoyska, halka ay ku dhaawacmeen hooyada guriga iyo wiil ay dhashay, kuwaas oo dhaawacooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu daweeyo. Falkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira dilal aanooyin qabiil ah oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka jiray deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixinin weerarkaasi sababay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhacay deegaanka Boos Hareeri ee degmada Cadale, iyadoo la sheegay laamaha amniga ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii dhibaatada geystay. Deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa weli ka jira colaad beeleed soo laalaabtay, iyadoo madaxda Hirshabeelle ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan dagaal beeleedyadaasi.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Jakarta. Markaana haddaan eegno, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay ka fulin rabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo ay doonayeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa miino ku aasay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, si gaar ah goob ay ku sugnaayeen dad shicib ah. Warbaahinta ayaa baahisay in ciidamada ammaanka ee magaalada Beled Xaawo ay gacanta ku dhigeen miinada ka hor inta aysan qarxin, taa oo ay ciidanku sheegeen in la doonayey in lagu waxyeeleeyo dad shicib ah oo ku sugnaa bartamaha magaalada Beled Xaawo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay damacsanaayeen in weeraro toosa ay ka geystaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo deegaanada u dhadhow. Hase haatee ciidanka dowladda ayaa sheegtay in la fashiliyey qorshaha Al-Shabaab ay ku doonayeen weerarkaasi. Maalmihii u dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ballaarinayeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada dhaca gobolka Gedo iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada ku sugan gobolka Gedo, kaa oo la doonayo in looga hortago damaca Al-Shabaab ee ku aadan in ay weeraro gaadma ah ka geystaan deegaanada gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, si gaar ah ciidanka militariga, kuwa oo sugaya amniga magaalada Beled Xaawo. Inta badan deegaanada dhaca gobolka Gedo ayaa waxaa maamulkeeda ku muransan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyay habraaca doorashada dalka. Siduu warkan ku faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Maxamed.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda dhexe ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey sida ay u wadaan howlaha doorashooyinka dalka. Waxa ayna shacabka Soomaaliyeed u direen fariin ah inay u diyaargaroobaan doorashooyinka oo noqon doona qof iyo cod. Guddiga ayaa sheegay in la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka ayna ku eg tahay 31-ka Maaj ee sanadkan. Waxa ay dhanka kala shaaciyeen in toddobaadka soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan goobaha doorashada lagu qaban doono, iyagoo sheegay in la gaarsiiyo goobaha doorashada ilaa iyo 800 oo goobood, xilli ay xusid mudan tahay in markii hore ay ahayd ilaa iyo 300. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ahamiyad gaara u leedahay dalka doorashadan dadweyne ee qof iyo codka ah. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay ururada siyaasadda inay u diyaargaroobaan doorashadaasi.
Guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fii ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo sistamka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan bareeskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib u soo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan.
Doorashada dadweyne ee qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya dadaalka xooggan gelinayso, waxaa xusid mudan in khayladhaan xooggan iyo cabasho ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda. Waxa ay sheegeen in dalka wakhtigan aan laga hirgelin karin qof iyo cod, iyagoo u tiiriyey ilaa iyo dhowr asbaabood. Markaana dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa dib uga qarxay gobolka Sool. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal maanta mar kale dib kaga qarxay deegaanka Guumaysiga gobolka Sool, halkaas ay isku fara saareen ciidamo kala taabacsan maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xogaha aan halkaasi ka helayna ayaa sheegaya in dagaalkan oo qaatay saacado badan uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee ma jirta cid si rasmi u xaqiijin karta tirada dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac, maadaama dagaalku uu weli halkaasi ka socdo. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa deegaanadaasi waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhaxaysa maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyagoona dhowr jeer uu halkaasi ku dhex maray dagaallo aad u xooggan. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in labada dhinacba uu gaarayo gurmadyo xooggan oo ka kala imanaya deegaanada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kuwaasoo doonaya inay ku biiraan dagaalka maanta mar kale dib kaga qarxay deegaanka Guumaysiga gobolka Sool. Labada maamul ayaa isku haya dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala oo muddo fara badan oo murankiisa soo taagnaa, waxaana fashilmay wadahadalladii nabadeed oo ay wadeen isimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaas ay doonayeen inay ku soo afjaraan colaadan ka taagan deegaanka Guumaysiga gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa uul hore u sheegtay in dhammaanba deegaanada Sool iyo Sanaag ee Cayn ay ka tirsan yihiin maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, halka Somalilandna ay dhankeeda sheeganayso inay deegaanadaasi iyadu ay hoos tagaan.
Ku dagaalamaya deegaanka Guumaysi ee gobolka Sool ayaa cadii lasoo dhaafay waxay isku horfadhiyeen deegaanadaasi, iyadana ugu dambeyntii maanta uu halkaasi dagaal ku dhex maray. Ma jirta wax war oo ka soo baxay maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalkan maanta mar kale dib kaga qarxay deegaanka Guumays. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaaladdu iminka ay tahay mid aad u cakaran.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha oo ka furmaya dalka Switzerland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay safar dibadda ah isagoo ku wajahan magaalada Bern ee caasimadda dalka Switzerland. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku qotoma ka qaybgalka shir looga hadlayo dhaqaalaha adduunka, kaasi uu ka furmay dalkaasi Switzerland. Waxaa sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeediyo shirka, taasoo uga hadlayo soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya.
Markaana haddaan eegno, faahfaahino ayaa laga helayaa Soomaali isku dishay gudaha dalka Sacuudi Carabiya, sida warkan uu ku soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dhacdo naxdin iyo argagax leh ayaa ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Alnimar. Deegaankan ayaa la sheegay in uu hoos tago magaalo lagu magacaabo Al Awamiya oo dhacda dhinaca galbeed ee waddanka Sacuudiga. Laba gabdhood oo ilmo adeero ah oo Soomaali ah halkaasna shaqo u tegay ayaa mid ka mid ah toorey waxay ku dishay gabadhii kale ee ilmo adeerada la ahayd. Dhacdadan oo ay ka naxsan yihiin guud ahaanba Soomaalida Sacuudiga ku nool, saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynteeda waxa ay qabsatay guud ahaanba baraha bulshada ee dadweynuhu ay ku wada xiriiraan, waxaana gabdho badan ay iska soo duubeen muuqaalo ay kaga hadlayaan dhacdadan, iyagoo sheegay in gabadha la dilay xilligii la dilayay ay ku fadhiday sali, wax dagaal ahna aysan ku jirin, balse khilaaf yar uu kala dhexeeyey gabadhii dilka geysatay oo dhowr meelood midi kaga dhufatay, taasi oo sabab u noqotay in noloshii gabadhii ilma adeerada ay ahaayeen gebi ahaanba ay soo gebagabayso. Waxaan isku daynay inaan xiriir la sameyno safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga, hase ahaatee nooma suuragelin. Sidoo kale waxaanan si buuxda u helin magacyada iyo deegaanada ay ka soo jeedaan gabdhahan midna la dilay midna dil ay geysatay. Sidoo kale Soomaali badan oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in laamaha ammaanka kiiskan la gaarsiiyey oo ay rajeynayaan in lasoo qabto gabadha dilka geysatay si sharciga loo horgeeyo. Waxay walaac xooggan ka muujinayaan in dhacdadan ay saameyn gaara ku yeelan doonto guud ahaanba Soomaalida, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar ahaaneed loo qadarinayay shacabka Soomaaliyeed ee shaqooyinka u taga waddankaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah waa kana laba gabdhood oo Sacuudiga isku dagaaleen oo ilmaadeer ah. Waxaa mid mindi lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ilaa hadda ani waxaa la yaabanahay gabarta intay midi qaadatay gabar walaasheeda oo meel iska fadhiso midi ku surto, ku wado, ku wado, ku wado ilaa ay nafta ka baxda midi ku wado. Taasaa ilaa haddaas ma fayaawdahay mise way waalanta mise duulo lay qabto. See walaasheeda ee midi kow uga siisay hal mar xatee kuma surin ilaa ay ka dhimatay ku wado ee dhiig baxday. Gabar iska masaakiin oo hadda salaad dukatay oo saliga salaad iskaga fadhiso oo balaayo ku jiran ay kow uga siisay.
Jannada ka waraabi Rabbiyo, balaayada ku dishana Ilaahay xaqa ha tuso. Magaca iyo masabkeeba nooga dhashay Sacuudi Carabi ixtiraam baan ka mudnay ummadda. Dee hadda waa nagala qabaa shaqooyinkeena inay weynaa ka baqeyno.
Waa dhacdo ugub ku ah reer Sacuudi marka loo fiiriyo dhowaanahan oo aan la arkin dhacdo noocan oo kale ah dad Soomaaliyeed oo nafta isdhaafsiinaya. Dhacdooyinka noocan oo kale ah caadiyan waxaa laga soo wariyaa wadamada Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka oo la maqlo Soomaali Soomaali kale midi ku dilay ama rasaas ku furay. Laakiin waxay sheegayaan in haddii aan wacyigelin buuxda laga sameyn reer Sacuudi dhexdooda in khatar badan arrintan ay keenayso.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, taliya sare oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil ayaa lagu dilay daanta galbeed ee Falastiin. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa baahiyey in la dilay korneel ka tirsanaa ciidanka Israa'iil iyo ilaaladiisa gaarka ah xilli ay marayeen xaafado ka tirsan daanta galbeed ee Falastiin. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga dhex muuqday ciidanka Israa'iil, waxa uuna dilkiisa ku soo aadayaa xilli ay heshiis horraac ah wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil.
Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa isku diyaarinaya qorshe uu ku doonayo in ciidankiisa militariga ah uu dejiyo xuduudka ay wadaagaan wadamada Israa'il iyo Suuriya. Qorshahan ayaa la sheegay in Ankara ay ku doonayso sidii ay u ilaalin lahayd madax banaanida Jamhuuriyadda Suuriya, Taasoo halis weyn ay kaga imaanayso dhanka xadka Israel. Qorshaha Turkiga ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli Israel ay dhowaan ku dhawaaqday in Turkiga uu yahay halista ugu weyn ee Israel wajahayso qarnigan, ayna doonayso inay ka hortagto awoodda militari ee Turkiga. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee KNN.